Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada filinkeena qeybtiisa labaad. Filinkan intaa bilaabina iloomin fiidiyoga like inaa saarto. Qaybtani hore waxay noo joogtay Foonk iyo saaxiibkiisa isla jooga. Saaxiibkiisa wuxuu arkaa Foonk inuuna ciyaarta si fiican u dheelayn, uu maqan yahay. Wuxuuna ku leeyahay, "Maxaa kugu dhacay?" Foonkan wuxuu sheegaa wax walba iyo asii Linka inay isdagaaleen. Saaxiibkiisana wuxuu ku leeyahay, "Orda, hadaa jeceshahay jaceylkaaga u sheego." Foonkan wuxuu ku leeyahay, "Anigu ma jecli, yaraanteena ilaa hadeertaana asxaaba ahayn, mar walbana waa ila joogtaa, mana dareemo inaa jeclahay." Saaxiibkiisana wuxuu ku leeyahay, "Haddii aabasaan ugu maseyrayso, waa jeceshahay, jaceylkaaga u sheego." Maalinta xigtana Foon wuxuu joogay jaamacadda, wuxuuna fadhiyey Boon iyo Liina gadaashooda, wuxuuna ku mashquulsanaya sawir oo sawirayay. Liinana Boon markuu baxay fiirinaysaa waxa uu sawirayay, wuxuuna noqonaya ey oo u geliya fanaanada oo wata Boon. Waxaana ku leedahay, "Waa mar walba uga xanaaqaysaa mise uga maseeraysaa? Ani adi asxaab iyo walaalo bis ayaa nahnay, asigana waa saaxiibkayga jaamacadda. Way mar walba igu qasbaysaa oona iiga xanaaqaysaa?" Laakiin Foon ma u jawaabayo. Kadib Foon iyo Yonk waxay imaanayaan maqaayadda jaamacadda ku taalo, waxayna rabeen cunto inay ku cunaan. Waxayna arkayaan Liina iyo Shiin oo joogaan. Foonna wuu diidaa in uu la fadhiisto, sababtoo ah wuu ka xanaaqsanayay saaxiibkiisii. Asaa isla fadhiisana, cuntadana way isla cunayaan. Maalinta xigtana Liina waxay imaanaysaa shaqadeeda, kooxdana waxay u keenaysaa cabitaano. Mid kamid ah kooxdana wuxuu ku fikiraa in ay jeceshahay Liina, wuxuuna isku dayaa inuu usoo dhawaado. Foonkiina xilligaas wuxuu ku tababaranaya falaartiisa. Markiina macalinka u imaana, wuxuuna ku leeyahay, "Qaabka u taagantaha waa qalad, qaabka falaarta uridoosidna waa qalad." Foonkiina wuxuu ku leeyahay, "Aniga yaraanteeda ilaa hadartaan sidaan aa uridayay, sidaan aana la qabsaday." Macalinkana ku qaylina, wuxuuna ku leeyahay, "Hadalka waa inaa maqashaa." Foonkiina waa xanaaqa. Markiina Liina soo garab istaagaysa, waxayna isku dayaysaa in ay dejiso, cabitaankana ay siiso, laakiin foonkii mala hadlaayo, gafuurkana u taagaa. Kadib foonka wuxuu imaanaa meesha dharka lagu badashto. Mid kamid ah kooxdiisa oo la dhaho Soonkina wuxuu leeyahay, asigoo dhaajinaya qaabka u taagnayo foonka oo falaartana u haystay, macalinka hadalka oo dhahaya oo dhaha, wuxuuna leeyahay, asigoo kabtanka kooxda ah maba yaqaano qaabka loo istaago. Dhinaca kaleetana Liina walaalkeeda wuxuu ku jiray fasalka, wuuna ku hurdaa. Macalimadana waqtigaas cashirka ee sharxaysay. Markiina way arkaysaa, wayna u imaanaysaa, hurdadana way ka kicinaysaa. Asigana wuxuu ku leeyahay, "Iga raali noqo, xaloo dhana casharo badan aqrinayay, saas awgeeda hadda u hurday." Markiina buuggiisa fiirinaysaa, waxayna arkaysaa buugga gabarteeda inay tahay. Waxaana ku leedahay, "Buugga gabarteeda intay ka keenta? Masoo xaday?" Asigana waxaan ku leeyahay, "Maya, masoo xadina, meelahana ka helay." Maalinta xigtana Soonka wuxuu hadiyad shukulaato ah u keenaa Ling, wuxuuna u dhiibaa Yoonka, ku leeyahay, "Ugeel, aniga iyada xiriira naga dhexeey." Yoonkana waa la yaabaa, Foonna wax walba uu dhegeysanayay. Shukulaatada Liina loo wadana asigaa qaadanaya, jaboona ka jabsanaa. Markiina waxaa arkaya Soon shukulaatadana wuu ka daf. Foonna asigana loo keena hadiyadaas camal, wuxuu ku leeyahay, "Waa mahadsantahay, laakiin ani shukulaatooyinka maba ka helabo." Wax yar kadibna Soonka cabitaan oo keenaysa Liina, wuxuuna ku fikiraa inay cabitaanka iida usoo gadi ay ka fikirayso eena jeceshahay, laakiin asxaabtiisa wuxuu ka ogaanaya cabitaanka inuu soo dhiibay Foonka, asigana saa-id u xanaaqa. Kadib Soonka wuxuu ka daba imaanaa Liina oo bixi rabto, wuxuuna ka codsanaa inuu asi baaskiilkiisa ku wado, iyadana way ka ongolaanaysaa. Labadoodana way isoo raacaan, waxaana ka hor imaanaya Foonk. Kadib wuxuu imaanaa meesha baaskiilka, wuxuuna arkaa baaskiilkiisa oo lugta laga banjariyey, wuxuuna ogaanaa Foonka inuu waxaas dhan ka dambeeyo. Liinan way macsalaameynaysaa maadaama meelka daahaysay. Asigana markaas ordaa uu imaanaa Foonka, wuuna la dagaalaa, wuxuuna soo qaadanaa falaartiisa asiga oo rabo in uu ku dhufto. Macalinkan imaanaya, waana lagu qeylinaa Song, waxaana lagu ciqaabaa in uu gruubka dhan laga saari doono maanta kadibna oo tababari doonin. Soonkina macalinkiisa tutuuga, asigoo ka baryaya in uu gruubkan ka saarin oo hadda kadibna waxaan uu suubi doonin. Macalinka laakiin go-aankiisa ka adkeysana. Markiina waxaa soo dhexgalaya Foonka, wuxuuna ku leeyahay, "Anigu waa iska cafiye ee macalino iska dhaaf." Macalinkan waxuu kuleeyahay, "Maya, ma laga yaabo inaa cafiyo qof xanaaq dartiisa sidaas u suubinayana, biri ka maalinna qof kaleetuu dilaa. Aniguna ma rabi kooxda ani tababaro qof kamid ah in uu qof dhibaateeyo mise oo wax u geysto. Ninkanna ma ahan nin isxakameyn karo." Foonna wuxuu leeyahay, "Anigaa damaanad ka qaadi doono maanta kadibna inuu qof kale wax ku suubi doonin." Macalinkan wuxuu ku leeyahay, "Waaya, hadday saas tahay, labadiina ciqaabta kala qaybsada." Waxaana lagu xukumaa garoonka oo lagu tababarayay in ay ku ordaan saacado badan. Labadoodiina sidii ay suubinayaan. Son uu u mahad celinaa Foonka maadaama oo badbaadiyey in oo kooxdan laga saarin oo hamigiisa dhan oo ahayd.
Foonkin waxaa ku leeyahay dhib malahan. Labadoodina maalintaas kadib waxay noqonayaan asxaab. Kadib Liina waxay raadinaysaa hadal ay ku dhiirigeliso kooxda tartamaysa si ay tartankooda ugu guuleystaan. Markiina way helaysaa hadalka, waxayna soo qaadanaysaa microfon, dhinacoodayna imaanaysaa. Iyadoo hadalkii usoo jeedinaysana ardayda dhammaan way soo baxayaan. Kadib waxaa imaanaysa naagta ardaydii waardiyeynaysay, dhammaan ardaydana way kala xaroonayaan. Liinana iyadoo sii cararaysa Boona ka hor imaanaya, wuxuuna gelinaa qolka shaqaalooyinka dharka iskaga bedelaan, meeshauna ku qarinaa. Kadibna Boona wuu soo baxa, wuxuuna la hadlaa naagti. Naagta markay baxdana Liinana meesha way kasoo baxsanaysaa. Maalinta xigtana Liina waxay u imaanaysaa Boon oo joogo beerta xayawaanada, wayna u mahad celinaysaa maadaama uu badbaadiyo, waxayna ka codsanaysaa inuu u raaco gruubka tartamaya si ay u daawadaan eena u dhiirigeliyaan. Kadib Liina waxay soo diyaarinaysaa kaarar ee ku qortay hadal dhiirigelin, waxayna siinaysaa gruubka tartamayo, waxaana ku qornay "Wax walba waad suubin kartaa." Boonna kaamiro watay, wuxuuna sawirayay ardayda tartamayso. Kadib Liina markay kusoo laabatay meesheedana waxay go-aansanaysaa ardayda tartameyso in ay sawiradooda ka suubiso Photoshop si ay ardayda kale ugu qeybiso eena uga soo qayb galaan tartanka, laakiin iyada mataqaana sida loo suubiyo. Markiina saaxiibadeeda Shiin oo meesha la degana ku leedahay, "Aniga ayaa aqaana sida loo suubiyo, keen anigaa suubinaya." Si qurux badan ayna u suubinaysaa, meeshana way kasoo saaranayaan. Maalinta xigtana ardaydoo dhan ay u qeybinaysaa, iyadoo rabto ardaydaas in ay kasoo qayb galaan tartanka ayna dhiirigeliyaan gruubka tartamayo. Markiina waxaa imaanaya gruubka tartamayay, sawirkooda oo meesha ku wada dhegan ardaydan loo qeybiyo. Markay arkaan aaday ugu farxayaan, tartanka intayba galinba waxay helayaan dhiirigelin aad u fara badan. Liinana waxay leedahay, "Qofkii rabo sawiradan inaan siiyo waa in oo lacag dhiibaa." Foonkan oo la dagaala ka leeyahay, "Sawiradeena miyaa lacag ka suubinaysaa?" Labadooda isdagaala, mar kalena way heshiinayaan. Maalinta xigtana kooxda oo ku jiro tababarkooda, macalinka wuxuu ka codsanaa si gooni ah inay u istaagaan. Foonkiina wuu kasoo horjeesanaa macalinka hadalkiisa, wuxuuna u istaagaa qaabku asiga u istaagi jiray. Macalinkana wuxuu ku leeyahay, "Qaabka ani kaa codsaday waa inaa u istaagtaa, falaartana aa ku ridaa wareega dhexdiisa." Foonkina macalinka hadalkiisa wuu ku madax adeegaa, wuxuuna ku ridaa falaarta meel ka baxsan wareega. Falaartiisoo soo qaadanaa. Macalinkana wuxuu ku leeyahay, "Aniga waa iga soo horjeesanaysaa, hadalkeygana ma rabtid, waa in aniga sidaa suubi ku dhaha suubi." Laakiin macalinka wuxuu arkaa Foonki in uu hadalkiisa qaadanaynin oo tiisa ku madax adeegooyo. Markiina wuxuu ku leeyahay, "Saaca la joogo gruubka waa kaa saaray, mana ku jirtid maanta kadibna kooxdeyda ma kasoo qaybgalaysid." Dhinaca kaleetana sawiradii Foonka oo darbiga lagu soo dhejiyey wiila uu imaanaya. Markiina wuxuu rabay inuu ka fujiyo Foonka sawirkiisa, laakiin Liina kaclinaysa, wuxuuna ku leeyahay, "Meesha muxuu ugu dhegan yahay sawirkiisa? Waa laga saara kooxda, maba ku jiro saacan laga bilaabo." Markiina iyadoo ordaysa ugu imaanaysaa garoonka ugu tababaranaya, waxayna arkaysaa asi oo weli meeshiisa falaaraha ku liishahayo, waxayna ku leedahay, "Sababta lagaaga saara kooxda maxay tahay?" Laakiin asiga ma uu jawaabayo. Markiina waxay u doonaysaa falaarihii oo meesha ku liiliishahay. Markay meesha tagtay soo qaadi rabtana, waxay arkaysaa falaarahoo dhan in uu dhexgeliyo qaybta koowaabinka, waxaana ogaanaysaa in uu yahay qof aad ugu fiican liishka. Kadib waxaa kulmayo macalinka iyo Foon. Macalinkana wuxuu ogaanaa Foon yaraantiisa in uu ka bartay aabihiisa qaabka uu istaagayo, oona bedeli karin hadeertaan, laakiin liishkiisa aad u wanaagsan yahay. Macalinkan waa u cudurdaara, wuxuuna leeyahay, "Hadiiba liishkaaga wanaagsan yahay, wax dhibaato malahan qaabkaa u istaagaysid." Kadibna waxaa bilaabanayo tartamadii la gali lahay. Natalina waxay la imaanaysaa koox ku tartamayso mootada, waxayna la fadhiisanaysaa iyaga iyada oo dhiirigelinayso. Markiina waxaa imaanaya Liina walaalkeeda, wuuna soo ag fadhiisanaya. Iyadana waxaa ku leedahay, "Maxaa ku keena meeshaan?" Asigana wuxuu ku leeyahay, "Waxaa u imaaday in aan daawado," laakiin waxa u imaaday si uu arko Natali. Kadib waxaa bilaabanaya tartankii falaaraha, wuxuuna ahay tartan aad u adag. Saas ay tahayna Foonkii kooxdiisa way ku guuleysanaya. Macalinkana aada ugu farxa, wuuna u dabaaldegaa, wuxuuna u suubinaa xaflad yar, dhammaantoodana hal meel ay ku wada kulmayaan. Kadib Foonkii iskushuu soo aadaa, wuxuuna la kulmaa Niyo. Labadoodana way isbaranaa, waxaana u sheegaysaa in ay jaamacadda dhigato. Kadibna asiga wuu kasoo tagaa. Kadib Foon markuu soo laabtana wuxuu arkaa Liina iyo Bonas ag fadhiya, cuntadana isku ag cunaayo. Asigana marka wuxuu go-aansanaa inuu soo ag fadhiisto oo agtooda cuntada ku cuno, laakiin Soona cabitaan badan isku daldalayo, meeshuuna ku suuxaa. Markiina Foona uu imaanayo, meeshana way ka wadayaan. Markiina Yogi Shiina wada imaanayo, labadooda oo raba intay bixin inay cunto meesha ka cunaan, hal saxanayna gacanta wada gashanayaan. Yoogna wuxuu leeyahay, "Cuntadan waa cuntada ugu jeclahay." Shiin waxaa leedahay, "Aniga taa cuntadan waa cuntada ugu jeclahay." Labadoodna meeshay fadhiisanaan, wayna ku sheekeysanayaan, meeshayna ku qaslayaan.
Shiin waxaa ku leedahay sawirkaaga oo falaarta haysatadoo darbiga lagu soo dhejiyay aada u qurux badan tahay. Dhinaca kaleetana Boon iyo Foonka waxay wadeen Soon, waxayna saarayaan taxi. Markay soo laabtaana Boon wuxuu ku leeyahay, adi Liinaa ma jeceshahayna? Foonkan wuxuu ku leeyahay, waxa ku quseynin ha iweydiinin. Boonna wuxuu ku leeyahay, waa i quseeyaa, sababtoo ah ani iyada waa iska helnay, waana kaaga digaynaa inaa hadhowna soo dhexgalin. Haddii aana soo dhexgashidna adiga lee khasaari doono mise adiga lee noqon doono qofka xanaaqa. Foonna wuxuu ku leeyahay, waa la arki doonaa midaas, wuuna kasoo tagaa. Foonna marka wuxuu imaanaa Liina asigoo rabo jecelkiisa inuu u sheego inta oo Boon uga hormarin, laakiin marka uu sheega rabo wuu ka xishoonaa. Hadalkan uu bedela ku leeyahay, soo baxna keen, waxaa ku geenaa meesha baaskiilka yaala. Iyadana aaday ku farxaysaa, markiina baaskiilkiisa fuulaysaa, wayna ku dul wareegeysanaysaa iyadoo aada u faraxsan. Kadib Foonka wuxuu imaanaa meeshuu seexanayay. Saaxiibkiisana wuxuu ku leeyahay, anigu dhibaato ay haysato, mar walba aan raba inaa jecelkeyga u sheegto Liina ma u sheegi kari, hadalka afkeyga ma kasoo bixi karo xishood dartiisa, aadna uga xishoonaa in aan dhaho waa ku jeclahay. Saaxiibkiisana wuxuu ku leeyahay, hal waxaa ku dhahaa bis, ka ilaali inuu qof kaleeto oo adiga ahayn iyada jeceyl usoo bandhigto. Filimkeenana qeybtiisa labaad intaasoo ka eegto, waxaana rajeynaya inaad kala doontaa. Ilowin videoga like inaa saarto. Waa ku mahadsantahay, bye bye.
हंस दो ना जरा खुल के, काहे की उदासी है। तेरे संग गुजर जाए ये उम्र जो बाकी है, हंस दो ना जरा खुल के, काहे की उदासी है। सुबह हूँ मैं, आने दो, मेरे कातिल मुझे जीने का हक तो दो। मुझको बरसात बना लो, एक लंबी रात बना लो, अपने जज्बात बना लो जाना।